Mooto warmeysay meeshaan wax noo qabhayo ma lahan. Beesadii waa dhammaatay, isbaaraa lagu dhameeyey. Wax noo qabhayo ma jeedno. Jidkiina waa saan, waa aragtiin, waa kaasa.
Eed eeda maasanta wayba siin walana ambuule lisin kariya, beero koblik yaar soora lisin kariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May surugnaa meeli indhahayti buuka iyonay Busley baawurtan hata sisan argaytan dhowr ina tare afjoobay dhow saaran, shandiyeeshaala afjoobay dhow saaran, booydun kamida afjoona may saaran iyo Doolow. Dadkii la jiray dhowr beri inta fadhiyaan yaha ka dhowaay doon insha Allah. Video kuna may siin laa sii share garay, meel dheer geysi. Way balanaa insha Allah. Baawurtan kontaroor may ka haysada, beesa may haysada. Ilaahay roobnin sheeni jidkii oo halaawsan daraadiyo ya meel maraan waaysinyin lamba joodiridiisa hoosa dhikidii baastadii oo dhowdahayan malaayasho aamahayan. Way balanaa insha Allah. Ununa beeraley madiinu ani roobta eedan jeelna maha usiya ku dhawaa magaaga dooninka bilaawa sa dhawaaw meeli safaran haytan.
Maxamuud Xasan Aadan.
Aya Maxamuud, soo dhawaaw. Kuley intee safar utiin? Magacaaga nooga bilaab marka ugu horeysa.
Walaal macaan, waa dhowahay. Waxaa la yidhaha magacayga Maxamuud Xasan. Waxaa u soconaa gobolka Gedo.
Gedo.
Aa.
Aye.
Muddo 10 iyo dhowr maalmood aan taaganahay meesha.
Aye.
Adiga waa ujeedaa nimcada Ilaahay meesha dhigay.
Me baawra mal iskeetin hata inta ka jirtaan?
Oo ugu yaraan waxaan nahay, waa ujeeda inta ishaa qabaydo, ilaa 18 baabuur baan nahay.
Aye.
Waa ujeeda waddada say u taallo.
Aye.
Nimcada Ilaahay keenay waa.
Aye, alxamdulilah.
Ilaahay ha noo soo badiyo.
Aamiin.
Roobkina waa noo soo socdaa.
Aye.
Intaas dhib ka weyna maantana haysto ma jiro.
Aye.
Aad iyo aad baan.
Imaankin iyo xaaladin okay maaha, nabadiile mikroogdana maka baryaaytana?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan wanaagsan.
Wal siin dhibaa ma argaytan?
Waxana dhibaa iyo waxa mashaakila ma jiraan.
Aye.
Alxamdulilah, Ilaah noo nimceeyey.
Aye.
Waa ujeeda waraaqada meesha ka taalla de.
Alxamdulilah.
Waxaa noo dhiman kariya inaan beerihi abuurno.
Beero niila falaasan abuurka nin roogsiday, beero niila falaasan waqtigoo dhan insha Allah. Ilaahay siin fudusaaya siin lan insha Allah. Way baa ku dhawaay saaxiibkay magaaja isiniinka bilaawa tamfale samaalangal koo daawada doono uu kembo bar.
Waa dhowahay.
May arfadi safar salaam meeli ka batan ilaa meeli sin jeedan?
Waxaan bismillaah, anoo magacu yahay Cabdikariin Maxamuud, caasimadda Muqdisho, haddana ku jeeda gobolka Gedo.
Caasimadda.
Maanta waxaan joognaa Midow.
Buuka Midow ma gaarin weli ah?
Midow walaalaan kamaana gaarin, Buuka.
Busle iyo Buuka meelan dhahayd.
Busle iyo Buuka meel aan joogaa oo mooto warmeysay. Meeshaan wax noo qabhayo ma lahan. Beesadii waa dhammaatay, isbaaraa lagu dhameeyey. Wax noo qabhayo ma jeedno. Jidkiina waa saan, waa aragtiin, waa kaasa.
Eed eeda maasanta. Wayba siin walana ambuule lisin kariya, beero koblik yaar soora lisin kariya, ilaa dhulka kinjiga roobta nin ka abaartan. Ilaahay roobta nin sheena lena un galanyaa no koran teegin. Wayba siin laa insha Allah video ku sii share garay meelun may Busley iyonay Buuka meelan dhahayto. Booydan hata se hortiya ina tareego jar dhinigan argaytan baawur badan ah ka jarta. Kolley insha Allah dhagaag male hataa way kulaaya fidhishay leyli kukulaaya hiraabta leyli kulaaya way shisheelaraaya ma dhagaag ma jar hooyo makiinaha wedidaano saas kijijiido saas ka baahan. Kolley Ilaahay aan fudusaay doono.
Waliba waa Halbeeg lambarada laakiin la xiriiro.
Kolley shaashada saarinyin Halbeeg lambarada isin kilaaysan fadhiginga la siin kashaana.
Afardoodka kiyaala Halbeeg Restaurant, muqaayadan kashada magaalada Baydhabo waaye.
Geeg horta inta beedshar koo fiirsadaa.
Horta oo ka cashamayna niman.
Ya.
Oo ka cashamayna sanfala asan maalan beejay.
Aya.
Sanfalaha waliga magacaabeen horta wasiirka dhamiska Koonfur Galbeed.
Aya. Aya. Geega may lisurunya mudiir lankeeraan abuya manga lisuruna sahata uso jarjaraay waxay cusub caalamka jecelyadari wali cusub may jeelahan dadka dhoonga isla jeel dadweynaha yar bay dhow maylana insha Allah meelun.